Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta imtixaan ka qaaday 59 arday oo u tartami doona saddex shaqo oo fursad ahaan ugu soo baxday dhallinyarada ka soo baxday jaamacadaha kala duwan ee ku yaala gobolkani Awdal. Waxaana 59-kan arday laga rabaa in ay ka soo baxaan saddex arday oo fulisa shaqadaasi. Waxaana hawshani gacanta ku hayay agaasimaha waaxda diiwaangelinta madaniga ah ee wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Jibriil Yunis. Sidoo kale waxaa isaguna ka soo qayb galay meeyarka magaalada Boorama, Sulaymaan Xasan Xaddi, iyo ardayda imtixaanka maanta u fadhiisanaysay. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Jibriil Yunis, waxaana uu ka waramay.
Guud ahaan halkan 53 ayaa soo apply gareeyey saddexdaa position ee kala ah monitoring evaluationka, civil registrationka iyo legalka. Haddaan af Soomaaliyeeyo, waxa weeyaan qaybta sharciga, diiwaangelinta madaniga ah iyo dabagalka monitoringka. Runaantii waxaa loogu talagalay in adeegyada service deliveryga ay qabato dowladaha hoose saddexdan consultant ay ka qayb qaataan sidii ay kor u kobcin lahaayeen waaxda social affairska ee departmentka arrimaha bulshada ee degmada dowladda hoose. Waxay naga caawisay hawshan saddexda consultant oo lacagtooda bixin doonta muddo, marka dambena ay ku soo wareejin doonto dowladda hoose hay'adda UNDP.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay meeyarka magaalada Boorama, Sulaymaan Xasan Xaddi, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Hawshan imtixaankan loo tartamaya saddexda position dowladda hoose la shaqayn doona haddii la idhaahdo. Horta imtixaan marka la qaaday berihii hore dowladda hoose qof caaqile iyo odayaal wadaan oo la leeyahay waanu taag weyne naga geeya unbaa la keeni jiray. Laakiin imika waxaan doonaynaa dad iska lidhaa inaan keenno meesha oo aqoon leh. Halkaasaa lagu kala soo kala saari doonaa, sida ugu dhaqsaha badanna way bilaabmi doontaa. Waa la soo saari doonaa shortlistka intii final tahay. Waxaa shortlist loo sameyn waayey tuhunka iyo xantaa iska badan. Waxaan idhi ha ku wada galaan, jaantay rogan ha galaan, habayaan kaalinta dhexe la isku canaanan, qalinka un canaanta ha soo gaadho.
Si kastaba ha ahaatee, fursadani maanta imtixaanka lagaga qaadayo ardaydani kala duwan ayaa ka mid ah fursadaha shaqo ee ay dhallinyaradu sugayeen. Waxaana la filayaa in natiijada imtixaankani lagu dhawaaqo maalinta beriya. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.